Wararka naga soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen kadib dagaal saacado badan ay qaatay oo kaas maanta ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada macuusleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iska dhinac ah ayaana markaasi dagaal qaraar dhexmaray kadib kooxda Al-Shabaab ayaa u suurta gashay in ay la wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu tirada badnaa ee macawiisleyda iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo weliba Shabeellada Dhexe, ayaana markaasi kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay maanta ee degmada Maxaas, sida ay sheegayaan warar oo markaasi halkaasi ka imaanaya. Warkan uma wanaagsano guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan, iyagoona markaasi ee dhiig badan ee u daadiyey muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaabna deegaano dhowr ay ka qabsadeen. Waa gobolka keliya ee kooxda Al-Shabaab intiisa badan ee lagu xoreeyey, haddana ee intooda badan ay isku difaaceen. Hase yeeshee marka loo eego dowlad goboleedka Hirshabelle cadaadiska saaran, iyadoona markaasi deegaano dhowr ah horey loogula wareegay, kuwaasi oo Al-Shabaab horey gacanteeda looga saaray, haddana dib ay u qabsadeen deegaanadaasi oo istaraatiiji ahaan muhiim u ah ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaanba bulshada deegaanadaasi kasoo jeeda. Dhowaan ayay ahayd bishii lasoo dhaafay kadib markii ciidamada dowladda ay markaasi isaga baxeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Mar kale degmada Maxaas ayaana markaasi maanta gacanta dowladda ka baxday iyo weliba gacanta ciidamada macuusleyda. Arrintan ayaana noqotay mid hadalhayn badan ee ka dhalisay guud ahaanba baraha bulshada Soomaalida iyo weliba warbaahinta, iyadoona markaasi si weyn loo hadalhayo dhacdada xanuunka badan ee maanta ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana markaasi wajahaysa cadaadiskii ugu darnaa ee abid ee kaasi oo kooxda Al-Shabaab ay kasoo qaaday, iyadoo gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo goosgoos ah, balse kooxda Al-Shabaab ayaana xooggeeda ugu badnaa isugu geysay sidii markaasi ay u qabsan lahayd gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo markaas muddooyinkii ugu dambeeyey ee deegaano dhowr ah ay ka maqnaayeen gacantood. Al-Shabaab ayaana markaasi dib u qabsanaysa deegaano dhowr ah, kuwaasi oo horey markaasi ciidamada macuusleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay uga qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, lama yaqaano tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshaheeda ku aadan sida ay markaasi wax ugu qaban karto dagaalka ku aadan ee kooxda Al-Shabaab ee kaasi oo markaas dib ugu qabsanayso deegaano dhowr ah oo.